Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay kasoo qaybgaleen ururada iyo hogaamiyaasha qeybaha kala duwan ee haweenka, kaas oo looga gol leeyahay sidii ay qeyb ugu noqon lahaayeen dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka sida Guddiga la socodka ee baarlamaanka, Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, ayaa lagu falanqeeyey sidii ay qeyb ugu noqon lahaayeen haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka qeyb noqdaan wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Ambasador Eliyaas Sheekh Cumar, waxaana uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin laf-dhabarka bulshada, ayna tahay inay qeyb ka noqdaan sidii ay talo u yeelan lahaayeen wax ka beddelka dastuurka.
Maanta marka way ka duwan tahay maalmahaasi. Waxaa si gaara loola kulmayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ahaa, hoggaankii haweenka Soomaaliyeed oo runtii la dul istaagayo dib u eegista dastuurka iyo in la dhagaysto aragtida ay ka qabaan. Ma soo koobi karno haddii aan dhahno haweenka Soomaaliyeed taariikhda ay ku leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed ha laga sheekeeyo. Wax ma ahan hal saac iyo 2 saac iyo maalmo lagu soo koobi karo. Taariikh weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay taariikh mugley ku dhex leeyihiin badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Burburkii Soomaaliya markuu dhacay, haweenka Soomaaliyeed kaalin waxay ka qaateen runtii aad iyo aad runtii muhiim u ah. Waxaan maanta marka sidoo kale ka rajeynayaa sida kulamadii hore ay u dhiibteen aaraa wax dhaxalgal u ah dastuurka Soomaaliyeed in maantana ay maaragtay aragtiyadoodii ay ka dhiibtaan, iyadoo runtii lagu saleynayo hooyada Soomaaliyeed waa qofka soo saaray jiilka maanta jooga, ama aniga baan ugu horeeyo, tarbiyo hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta meeshan kusoo istaagay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in hooyooyinkeena qiimaha badan ee maanta aan dhex joogno in ay ka fikiraan dastuurkan dhaxalgalka u noqonayo jiilka soo socda iyo kan hadda joogo. Waana ku kalsoonahay in runtii afkaar iyo aaraa wanaagsan aada horena u dhiibateen, haddana aad ku darsanaysaan.
Maxamed Cali Caadle oo ah xubin ka tirsan guddiga la socodka ee baarlamaanka ayaa sheegay in haweenku ay xaq u leeyihiin in ay tala ku yeeshaan ama ka tala bixiyaan, qeybna ka ahaadaan dib u eegista dastuurka.
In aada fikraddiina iyo maskaxdoo la shiilayba aada ku dari doontaan dastuurkan, maadaama aad tihiin adinkoo maamayaasha Soomaaliyeed madaxdoodii ah, haddana gobolkan anigu aan ku noolnahay oo aan ogahay guuxa iyo caasimadda iyo xaaladeedu sida uu yahay, maantay gacantiina ku jirtaa. Waxaan isleeyahay ciddii lagu ribaynayo ugu dambaysana adinka waaye, in aada maskax laga shaqeeyey iyo fikrad qiimo badan inaad maaragtay aada ku dari doontaan waa rajaynaa. Ma ahin meelo khudbada iyo loogu talagalay ee waa meel lagu talagalay in maaragtay maskaxda lagu dhalaaliyo.
Xildhibaan Sahra Cabdulaahi oo ah habdhowraha golaha shacabka ayaa sheegtay in dastuurka Soomaaliyeed ay ku qoran tahay in haweenka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin iyo ka qayb noqoshada siyaasadda dalka.
Hadda waxaan moodaa in dib u dhaci yimid lix iyo doorashadii 21-ka 22-ka ahayd, in haddeer aan rabnay inaan ka gaashaamano dagaal dheer oo aan galnay. Dastuurkii dib u eegisiisii markii la keenay, waa ku mahadsan tahay xukuumaddu inay fursadna siisay dib in dastuurka loo eego, waayo meel kaloo kasoo geli kara ma jirto. Waxaan qabaa dhalinyarada iyo haweenka oo iskaashaday inaan cidna hor istaagi karin. 2000 gabdhuhu 25 xubnood ay ahaayeen, hal golaa jiray. Banaanbaxyo iyo buuq iyo dagaal iyo dadaal gabdho badan usoo dhinteen runtii oon maanta agtayda joogin. 30% ayaa la bilaabay in gabdhaha loogu doodo, maadaama ay naga dhaga adeegeen Ragga Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan madaxda markaas talinaysa ama ha ahaadaan oday dhaqameedka, mar kasta aan anigu garab taagan haddaan haweennahay. Dagaal dheer kadib, labadii kun doorashadii 2016-kii waxaa lagu guuleystay 50, 74 xubnood inay golaha shacab ka mid noqdaan, 13 xubnoodna inay ka mid noqdaan aqalka sare. Waa tiro weyn, 84.
Sahra Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha ururka SWDO ayaa ka sheegtay kulanka in aan haweenka Soomaaliyeed keliya aan la dhihi karin ha joogaan guryaha, taas beddelkeedana ay ka qayb qaataan kulamada iyo shaqooyinka socda.
Maanta aan wada qaadano 30% iyo wixii ka badan ee gabar xaq u leedahay. Kow, aan wada qaadano sharciyada haweenka oo u dambeeya. Zahra inay naga ballan qaado in meeshaas markii lagu ayna wacdo baarlamaanka, wax adoo kaleeto oon dhalnay iyo wax annagana la facahoon aan aboo dhihi karno, ma garatay? Annagaa dhex fadhiisanayno. Waxaan rabaa sharciyadaas oo wareejiseen, abaalay idin tahay, taariikhay idin tahay, annagana waa idin gelinaynaa.
Gabagabada kulanka ayaa hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka waxa ay sheegeen in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ka qayb noqon doonaan kulamada lagu dhammaystirayo dastuurka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.